Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada koofiyadda, yani qofkii ku riyoodo koofiyad, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alqalansuwa hiya fi lmanaam riyaasa aw safar aw taswiij aw jaariya. Yani koofiyadda marka lagu riyoodo waxay tilmaamaysaa madaxtinimo ama safar ama guur ama gabar. Yani meeshaan wuxuu leeyahay koofiyadda waxay ramsi u tahay madaxtinimo ama safar ama guur ama gabar qofka inuu helayo. Yacni jaariya hadda waxaa laga wadaa yacni gabar ku adeegeyso, laakiin waxaa lagu fasiri karaa yani gabar kaste. Faman ra'aa annahu uctiya qalansuwa saafara safaran baciidan. Qofkii arko asoo la siiyey koofiyad wuxuu galayaa safar fog, yani safar dheer ayuu galayaa, meel fog ayuu aadayaa. Fain wadacahaa calaa ra'sihi asaaba sultaanan. Haddii madaxiisa uu saarto, yani uu geliyo, wuxuu helayaa yani awood. Faidaa ra'aaha alinsaanu calaa ra'sihi, haddii madaxiisa uu ku arko, wa kaanat mima yulbasu minha fi lyaqada, yani koofiyadaasna ay tahay yani mid la xirto xilliga soo jeedka, yani fahiya man fawqahu, yani waxay tilmaamaysaa qofka isaga ka sarreeyo, min ra'iisin, qof madax ah, aw maalikin, qof wax leh, aw akhin, ama walaal, aw abin, ama aabe, aw camin, ama adeer, aw caalim, yani ama qof caalim ah. Fahum fi lwilaayati calayhi sawaa, yani dadkaas waxay ka siman yihiin qofkaas inay maamulaan. Yani wayakuunu xaaluhu, xaalkiisana wuxuu noqonayaa, cinda ra'iisihi, qofka madaxa u ah, dalika oo kaasa, biqadri jamaali alqalansuwa, yani koofiyadaas inta quruxdeeda yani ay la eg tahay, wa hay-atiha, iyo qaabkeeda. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii madaxiisa ku arko koofiyad, koofiyadaasna la xirto xilliga soo jeedka, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa yani qof isaga ka sarreeyo, sida qof madax ah ama qof wax leh ama qof walaal ah ama aabe ama adeer ama qof caalima. Marka qofkaas xaalkiisa way tilmaamaysaa, quruxdeeda intay la eg tahay ayuu xaalkiisa noqonayaa. Wain ra'aaha wasikhatan, haddii uu arko iyadoo wasakh ah, wa mutakhariqatan, oo jarjaran oo jeexjeexan, fa ina ra'iisahu dalika, yani qofka madaxa u ah isaga, yusiibuhu hamun wa xusnun, murugo iyo walwal ayaa ku dhacayo, biqadri mablagi dalika alwasakh, yani wasakhaas meeshuu la eg yahay, walceyb fiiha, iyo ceybta koofidaas haysato, yani dhibka ama xumaanta koofiyadaas lagu tilmaami karo. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii qofka koofiyadaas wasakh ka tahay ama ay jeexjeexan tahay, taas waxay u noqonaysaa qofka isaga ka sarreeyo, yani in uu murgi doono, walwali doono. Walwalkaas iyo murugadaasna yani waxay ku xiran yihiin wasakhdaas meesha saaran ama koofiyada saaran intay la eg tahay. Fain saqatat can ra'sihi wantusicat minhu, haddii madaxiisa ay kasoo dhacdo koofiyada oo laga siibo isaga, kaana dalika firaaqahu lira'iisihi, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu ka tegayo qofka isaga madaxda u ah, aw min takyiiri amrihi cindahu, ama arrinkiisa inuu wax ka bedeli doono. Wayakuuna intizaacuha minhu, wayakuuna marka wuxuu noqonayaa marka siibitaanka isaga habkaas ayuu noqonayaa. Ida kaana man yanzicuha, qofka siibaya haduu yahay, shaaban majhuulan, shaab aan la garanaynin, aw sultaanan majhuulan, ama qof madax aan la garanaynin, Mowtu ra'iisihi, yani waxay tilmaamaysaa riyada geerida qofka isaga madaxa u ah. Yani qofka isaga madaxa hadda waxaa laga wadaa yani qof meel ka shaqeeya oo kale, qof ayaa ka sarreeyo, mudiirka oo kale, maamulaha oo kale, ama iskuul qofka madaxda ka ah iyo wixii lamid ah. Yani marka koofiyadu waxay ramsi u tahay qofka yani kaa sarreeyo ayay tilmaamaysaa, yani ilan madaxada ayay saaran tahay, soo maa. Waman ra'aa qofkii arko malikan boqor acta annaasa oo dadka siiyey qalanis koofiyado, fa inahu yar'asu ru'asaa, qofkaas wuxuu madax u noqonayaa dadka madaxda ah, uu ka sarreynayaa cala annaasi, yani dadka korkooda, wayuwaliihim alwilaayaat, wuxuuna u dhiibayaa talooyin. Yani walubsu lqalansuwa maqluubatan, yani labisashada koofiyadda iyadoo dabagedisan, tagayuru ra'iisihi lahu can caadatihi, waa isbedelka uu isbedelay qofka isaga ka sarreeyo dhaqankiisa inuu iska bedelayo, yani dabeecad kale ayuu la soo baxaya ayuu ka wadaa. Fain ra'aa qalansuwata alimaam biha aafa, haddii uu arko yani qofka imaamka ah oo masjidka dadka salaada geliyo ama qofka sheykha ah koofiyadiisa oo aafa leh, yani xumaan leh, fata'wiilu dalika, taas waxaa lagu fasiraa fi lislaami aladi tawajaha allahu tacaala bihi walmuslimiina aladiina acazahu bihim. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko imaamka koofiyadiisa oo dhib ka taagan yahay, riyadaas waxaa lagu fasirayaa muslimiinta iyo islaamka, yacni maxaa yeelay imaamka wuxuu matalayaa islaamka iyo muslimiinta ayuu leeyahay. Waman ra'aa qofkii arko biqalansuwati nafsihi wasakhan, qofkii ku arko yani koofiyadiisa laftiisa wasakh aw xadathan ama yani wax ku dhaceen, yani wax soo gaareen, fahuwa daliilun calaa dunuubin qad irtakabahaa, waxay tilmaamaysaa riyada dunuub qofkaas uu sameeyey, dembiyaal uu sameeyey. Wain ra'at imra'atun calaa ra'siha qalansuwatan, haddii haweeney ay ku aragto madaxeeda koofiyad, fa inaha tatasawaj, way guursanaysaa. Yani haweeneyda hadday koofiyad ku riyooto, riyadaas waxay tilmaamaysaa guur. Wain kaanat xubla, haddii uur leedahay, waladad ghulaaman, wiil ayay dhalaysaa. Waalqalansuwatu sawdaa, koofiyadda madow, tawliyatu alqadaa, waa yani qabashada xukunka, yani qofka qaadi ayuu noqonayaa qofkii kuryooda soo xirtay koofiyad madow. Waman actaahu sultaan qalansuwatan waliya wilaaya, qofkii kuryoodo suldaanka asoo uu siiyey yani qalansuwa ama koofiyad, wuxuu qabanayaa yani talo, madax ayuu noqonayaa. Waalqalansuwatu tadullu cala zuhd, sidoo kale koofiyad waxay tilmaamaysaa zuhdi, qofka adduunyada inuu ka fogaado oo aakhira uu u shaqaysto. Yani طبعا kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan keliya ramzi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa la rabaa in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.